Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeradii waa soo karinay, waa soo dhameynay, sidaan inoogu soo baxday quruxda badan leh. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasay inoogu soo baxday kulligeed, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Ilaahay caanaha idinka hubo. Maasha Allah tabaaraka Allah, biidni illaahi raxmaan, kulligeed sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Walaaleyga qaaliga iyo qiimaha badan leh. Maasha Allah tabaaraka Allah waan leenahay. Intii haysata Ilaahay ha u siyaasho, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo biidni illaahi raxmaan. Markaasaa sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, channelka channelkeena waaye. Haddaan ugu cusub tahay, like noo saar, subscribe, comment qurux badan. Hadda hore noola joogtana, haddee walaal noo soo dhawaaw, gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay mar walba iyo mar walbaba waa idin jecelnahay, idinkoo maaragtay nala jooga, nala sii joogaan idin leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh. Maasha Allah tabaaraka Allah, biidni illaahi raxmaan. Walaalahayga, intaas iyo nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa. Kulanti dambe oo xiiso leh iyo malawaxeeni caawa iyo cashada. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga qiimaha badan leh, meel kastoo ay joogtaan, waqti kastoo inay tahay, saacad kastoo inay tahayba waa idigu salaamay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga qiimaha iyo quruxda badan la soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta maxaa noo wadaa? Canjeero mayaay. Waa canjeero mayaay. Halkan waxaa iigu jirta saliid, halkan waxaa iigu jirta xabad canjeero aan soo barooweeyey biidni illaahi raxmaantii labaadna waa tan dabka ii saaran tahay. Halkan waa tan canjeeradii iigu jirto, birtan waxaan ku fuqsanayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga qiimaha iyo quruxda badan leh, canjeeradeenii canjeero mayaay ama canjeero malawax, qof kasta sida uu u dubtaa ama sida u yaqaanaa. Sidana arkaysaan, qofka sida ayuu u dubtaa. Waa malawax caadi ah, sonkor, ukun iyo cusbo ayaan kusoo qaraacay. Alxamdulilah. Kusoo dhawaada channelkeyga Faadimo Cabdulla Channel. Haddaad ku cusub tahay walaalkey, waxaan kaa codsanayaa ama walaashay inaad ii saarto subscribe, like iyo comment qurux badan biidnillaahi raxmaan. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, markay xoogaa soo gaduudatay, saliid yar ayaan kusoo daadinayaa biidnillaahi raxmaan. Sidaa arkaysaanba, saan ayaan ugu warwareejinayaa. Si ay u guduudato. Saliidda badan aniga ma jecli, caafimaadna uma wanaagsana. Wuxuu ku wanaagsan wax walba inay saliidda ku yar tahay, cusbadana ku yar tahay. Saliidda iyo sonkorta iyo cusbada intaba caafimaadka kuma wanaagsana. Saa arkaysaanba, dhinacaan markay saa uga soo guduudato ayaan insha Allah biidnillaahi raxmaan dhinacaana ka guduudinaa darfa darfaha. Markaas dhinacaas waa kasoo guduudshay, dhinacan kalena waa ka guduudinayaa. Laleeyahay qaaliga quruxda iyo qiimaha badan leh, xagga ayaan ku riday. Haddana kii kale ayaan kusoo shubayaa biidnillaah. Sidaan ugu shubaya inay qaataan isticmaalayaa, sidaana ugu soo wareejinayaa. Sidaa ujeedaanba, ayadaa hoos imaanayso, isku imaanayso biidnillaah. Kor ayaan kaga soo bilaabayaa. Sidaa arkaysaanba, kor ayaan kaga soo wareejinayaa, kadib hoos ayay usoo degaysaa sida ay isugu imaato dhexda.
Walaalahayga qaaliga, quruxda iyo qiimaha badan leedaa, hore noola joogtay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay noo soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Maasha Allah, caagana iigu qasan tahay canjeerada, saliidana waa taas halkaas iigu jirtaa, tii aan kariyana waa taas halkaas iyadana ku riday biidni Illaahi raxmaan. Marka walaalahayga qiimaha iyo quruxda iyo qiimaha badan leh, subscribe-ka iyo like-ka iyo share-ka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Bilfadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad noo share garayso oo walaalahaaga kale lasii walaagto, insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh, canjeerada markay sidaas uga soo dhammaato, caanaha oo dhexdaas hadda qoyaan weli dhexda ay ka tahay, laakiin markay si fiican caanahaas u qalalaan ayaan dhinaca kale u gedinaynaa. Kadib markaan dhinaca kale u gedino ayaan walaalaha qaar, dad badan oo walaalaha ka mid ah, malawaxa wuu dhibaa ama canjeero mayayga, labadaba sida u taqaanid, ama malawax ama canjeero mayaay wuu dhibaa. Qaarkood markay karinayaan way ka gogo'daa, way ka dildilaacdaa, saliiday ka dhuuqdaa. Marka waa taasaa, ma kala go-in, ma kala waxaysmin. Dhinacaas markay si fiican uga guduudatay ayaan dhinaca kale u gediyey. Kan waa malawaxeena rasmiga ah. Malawaxa noocyo badan ayaa loo kariyaa. Nooc waxaa loo kariyaa qudaara lagu daraa, nooc waxaa lagu daraa casri ah, jees iyo qudaaro iyo hilib iyo waxbaa dhexda laga geliyaa. Qaarkood maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan, noocyo badan ayaa loo samaystaa. Marka aniga kan aan maanta sameynayo waa kan caadiga ah oo malawaxeena caadiga ah. Marka walaalaheena qaaliga, quruxda iyo qiimaha badan leh, sida ujeedaanba dhinacaana wuu kasoo guduutay biidnillaah. Saliidda ayaan kusoo shubayaa in yar, saliidda kuma badinayo. Sidaa arkaysaanba saliidka way kululaatay. Dhinacaas ayaan ka guduudinayaa, haddana dhinacan kale ayaan u gedinaa. Waa ujeedaan, sidaan ayaan dhinacan kalena uga guduudanaysaa oo ku warwareejinaa biidnillaah. Waa kaasaa, dhinaca kalena waa kasoo guduudatay. Walaalahayga qiimaha iyo quruxda badan leh, walaalaha, cafwan, qaandadii iga dhacday. Walaalaha canjeero mayayga ama canjeero malawaxa uu dhibo, biidnillaah isticmaala qaandadan. Qaar markay ku wareejinayaan ayay dhibtaa oo ka kala gogo'daa, qaar markay qaadayaan ayay ka kala go'daa, qaarkood markay qaadayaan oo gedinayaan ayay ka kala go'daa. Marka si degan ayay u baahan tahay canjeera mayayga, canjeera malawaxa, labadaba waa la dhahaa, hadba kii aa u taqaanid. Marka waxay u baahan tahay inay si tartiib ah loogu shubo, si tartiibna loogu gediyo. Canjeerada haddaa qaada isticmaalaysid iyo haddaad fur isticmaalaysid, qaar baa furka canjeerada dadka ku kariya, qaarkoodna waxay ku kariyaan qaandada hadda ani aan isticmaalayo, sidaa arkaysiinba. Marka intooda badan markay qaadayaan qaar bay ka kala go'daa, sababtoo way jilicsan tahay. Canjeera mayayga ama canjeera malawaxa rasmiga ah ee canjeera malawaxa loo yaqaano waa jilcan yahay, waa biyo biyo. Marka waxaa loo baahan yahay markaa ku shubayso inaad si maaragtay degan kor ugaga soo shubto si uu hoos isugu imaado. Hadhowna si tartiiba ama qaandada ama furka aa isticmaalayso, hadba wixii aa isticmaalayso aad kusoo durjiso oo maaragtay aad kusoo saas ugu soo sisikiso, oo ama furka hadaad isticmaalaysana sida canjeerada aad hoos hoos ugu soo wareejiso biidnillaah. Walaalahayga qaaliga ah, ani labadaba waan isticmaalaa, furkana waan isticmaalaa, qaandadana waan isticmaalaa, inkastoo qaandada ku badanahay. Waan necbahay furka canjeera malawaxa inaan ku isticmaalo, faraha iyo waxba iga taataabtaa. Marka sida arkaysaanba waa kana, saliidda ayaa kusoo shubay mar labaad iyo mar saddexaad. Dhinacaas hoose ayaan ka guduudinaa, haddana dhinaca kale ayaan u gedinayaa biidnillaah. Markaasaa dhinacan kasoo guduutay, dhinacan kalena insha Allah kasoo guduudinaynaa. Marka walaalahayga qaaliga iyo quruxda iyo qiimaha badan leh, Sidan ayaan kusoo wadaynaa. Malawaxu waa badan yahay, ma ahan wax yar, wax laba xaba iyo saddex xaba ma aha. Sida aragtaanba waa wax badan. Inaan kala bixiyaa raba, laakiin waaba diiday, waa isku dhegtay. Cafwan. Marka kii ugu dambeeyay ayaan kusoo shubayaa si aan insha Allah iila socotaan. Saasaa ugu soo wareejinaa. Sida arkaysaanba meel daloosha male, waa arkaysaan. Koraan kaga soo bilaabay, hoos ayaan usoo dejiyey si ay maaragtay hoos isugu imaato. Aniga ma aanan kusoo riiriixin mise ma aanan kusoo sisifin, mana aanan kusoo wareejin, waa kusoo shubay. Ayada lee hoos iskeenayso, sababtoo way jilcanta, way ordaysaa, soo maaha? Qaarkood dadka markay birta yar ee canjeerada istiiga lagu karinaayo waxay sameynayaan, waa ku shubayaan birta istiiga amaasaa loogu wareejinayaa. Ayadana mar aanoo ku dubaaya waa idinla soo wadaagi doonaa, walaalaheyga qaaliga, quruxda ee qiimaha badan leh. Sida aad ii daawanaysaanna waxaan ku idin leeyahay waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaan idin leeyahay walaalaha qaaliga, birta oo istiiga anoo ku karinayana waa idinla soo wadaagayaa. Waad ku shubaysaa, waanad ku wareejinaysaa, saasa ugu wareejinaysaa. Ayada kor uguma soo shubaysid, dhexdaa uga shubeysaana ugu dhadhahe, way kala ayadaa kala sikanayso oo bahasha. Aniga istiigan ku jeclahay, laakiin hadda tan birtaan ayaa maaragtay dadku u badan yihiin, dadka istiiga ma wada haystaan. Marka walaalahayga qaaliga, halkaasaa waa soo gediyey dadka birtaas. Marka birtaaneed waa birteena caadiga naturaalka ah ee canjeeradan aan ku karsano. Aniga laba xaba ayagoo ay yaalaan, midna canjeeradan ku karsadaa, midna malawaxa iyo jabaatiga iyo cayshka iyo waxyaabahaas kale aan ku isticmaalaa. Marka walaalaha qaaliga, quruxda iyo qiimaha badan leh, sidaas ayaa tartiib u warwareejinaysaa si uu kuugu guduuto. Hadhowna saliidda markaad ku shubtid isku laabaysaa si uu maaragtay u guduuto, saliidaadana aada ugu kaandhaysid. Haddaad rabtid maraa isticmaali kartaa oo nadiifa oo adiga aad meel dhigatay oo ku dhaqan. Haddaad rabtana qaando ayaad isticmaali kartaa, sida haddaba anaan qaadada u isticmaalayo. Oo arkaysaan, saliidda in yar ayaan kusoo shubayaa, labada dhinac ayaan kasoo gelinaa biidnillah. Walaalaheyga quruxda iyo qiimaha badan leh, waxaan rajeynayaa inaan si fiican malawaxeeni uga boganay sidaan u dhannahay. Meel kastoo aan joogno iyo waqti kastoo aan joognaba, Ilaahay hanagu ilaaliyo, Ilaahayna hanagu xifdiyo meel kastoo aan joogno. Maasha Allah, malawaxeena sidaan ayaan kusoo wadayaa, waan kusoo dhameynayaa. Kadib markaan soo dhameeyo, insha Allah biidni Illaahi raxmaan, waan isla soo wadaagi doonaa. Malawaxa haddaad rabto waxaad ku cuni kartaa hilib, haddaad rabto waxaad ku cuni kartaa shaah, haddaad rabto malab aad ku cuni kartaa. Wax uu kaa diidaya male, wax kasta waad ku cuni kartaa. Walaalaheena qiimaha iyo qaayaha badan leh, markii hore ukun iyo sonkor iyo caano iyo alaab lagu soo qasay. Marka insha Allah sidan ayaan kusoo wadayaa. Kadibna markaasaan kusoo dhameeyo waa isku soo noqonaynaa, walaalaheena qaaliga, qiimaha iyo quruxda badan leh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, insha Allah, tabaaraka Allah. Canjeeradii waa soo karinay, waa soo dhameynay, sidaan inoogu soo baxday quruxda badan leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasay inoogu soo baxday kulligeed, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Ilaahay caanaha idinka hubo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, biidni Illaahi raxmaan, kulligeed sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday, walaaleyga qaaliga iyo qiimaha badan leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah waan leenahay. Intii haysata Ilaahay ha u siyaasho, intaan haysanina Ilaahay ha siiyo biidni Illaahi raxmaan. Markaasaa sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye, channelka channelkeena waaye.
Haddaan ugu cusub tahay, like noo saar, subscribe, comment qurux badan. Hadda hore noola joogtana, haddee walaal noo soo dhawaaw gacmo furan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay mar walba iyo mar walbaba waa idin jecelnahay, idinkoo maaragtay nala jooga, nala sii joogaan idin leenahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin walaalahayga quruxda iyo qiimaha badan leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah, biidnillaahi raxmaan. Walaalahayga, intaas iyo nabadgelyo ayaan idinkaga tegayaa. Kulanti dambe oo xiiso leh iyo malawaxeeni caawa iyo cashada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.